War saaxiibayaal, waan yaabay, idinkuma yaabteen? Meeshii TikTok ahayd maalmahan waxaa ka bilowday dhoolatus caalamiya. Haddaad arki jirtay gabar dharka isku soo dhejisa ama biyo isku shubta ama tinta dhinac ka banaysa ama, Allahu mustacaan, adeegyo kale soo bandhigta, hadda xaalku waa xun yahay. Maalmahana aragteen in kale ma ogi. Adeegii weynaa madaxtooyadii baa loo dhaadhacay. Gabdha waxaa arkaya soo bandhigaya meelo halis ah oo in la arka aysan wanaagsanayn. Waxaad moodaa in xishoodkii uu dhammaaday oo maqaaxidu ay isku beddeshay club caadiya. Madaxtooyadii haddii lasoo bandhigay, waxa dhiman ee aan sugayna maxay tahay? Yaa warniyow, ani waxaan isweydiiyaa oon mar walba wallahi niyadda iska weydiiyaa markaan arka gabar qaawan oo jirkeeda soo bandhigaysa: aaway gabadhan dadkii dhalay? Waalidkeed xaggee jiraan? Waalidkeed hadday dhinteen, walaaladeed aaway? Walaaladeed haddii la waaye, abtiyaasheed aaway? Adeeradeed aaway? Waxyaabahaan isweydiiye wa innagii waxba aanan isku ahayn oo dee gabar Soomaalinimo uga naxaynay baa la yaaban oo waxaan samayna garan la. Balse waxaan la yaabanahay dadkii dadkaas dhalay ee ku fiirsanaya in gabadhooda ay jirkooda kusoo bandhigto TikTok oo ay ka niikiso oo weliba xubintii ugu muhiimsanayd iyo madaxtooyadii ay bannaanka keento. Laba gabdhood baa arkay, ani waddani joogaan ma aqaano, oo maalmaha TikTok aada loo wareejinayo. Labadaas gabdhood iskoorkii xumaanta number one waajibiyeen. Wax u dhiman male, wax intaan ka dhiman oo la sugi karo haddiiba adeega ugu muhiimsanaa lasoo bandhigay, wax dhiman oo anu aan garanayo ma jirto. Waa wareey wallahi, meesha yaabaa yeel. Waxaa kaloo la yaabay Soomaalida dhammaantood caawa dhan hadduu Sheekh Kinyaawi ku jiro, wariyaa TikTogo, waree TikTogo umal iyo Sheekh Kinyaawi hadday ku hayaan iyo Sheekh Mustafaba, cid fiirsanayso iyo cid daawanayso ma jirto. Naagaa isa soo qaawine, video qaawanay soo bandhige. Videogii markay uu ku jiraba hal saac 500,000, 600,000, 700,000, milyan aad daawanayso. Kaaga daranka waxaan la yaabaa dadka love-ta saara. Love-ku qof saara, qof favorite-ku u taabana. Soo mogid muuqaalka markaad love saarto oo aad favorite saarto ama aad comment ka dhibto inaad muuqaalkii hawada sii gelinayso. Haddii xitaa muuqaalka inta daawato aad ka socoto, muuqaalku ma kacayo, daawasho meelayo. Qofkii soo geliya markuu daawasho ku waayo, ilaan wuu isqaawiye, intuu iska xishoodu iska bixina. Adigii love u saartay, favorite ugu dhufatay, commentiyaa kasii bixisay. War Ilaahay ka cabsadaa qorto, xitaa muuqaalku uu kaca. Haddaa caydo xitaa muuqaalku kaca. As long aa muuqaalka comment badan ka dhiibato oo comment badan aad ka bixiso, love aad saarto, favorite aad taabato, muuqaalkaas hawadu gala. Nin waxaa jiro inaad daawateen in kale ma aqaane oo ay iska dhaleen Falastiini iyo Yahuudi. Ninkaas waxaa la yihahdaa Nas Daily. Waa dadka content creator marka la yirahdo, dadka social media ugu caansan adduunka, hadduusan ka koowaad ba ahayn. Ninkaas hadda ka hor waagii dagaalkii uu socday Falastiin iyo Israa'iil wuxuu soo qoray: "Yuhuud iyo Carab waa walaalo." Ninkaa hadalkaas besa uu soo qoray oo page-kiisa uu kusoo qoray, "Yuhuud iyo Carab waa walaalo," wuxuu ku dhumiyey oo page-kiisa follow-ga kala laabtay 24 saacadood gudahood dad gaaraya 8 milyan oo qof. Bal qiyaas, 8 milyan oo qof baa hadal yar oo qoraala oo page-kiisa uu soo dhigay follow-ga kala laabtay. Adiga haddaa Ilaahay ka cabsanayso, qof islaama aad tahay, xumaanta in la faafiyo aadan ogolayn, gabar Soomaaliya inay isqaawiso aadan raalli ka ahayn, maa follow-ga kala laabatid, like-ta ka dhaaftid? Gabadhan waxay haysataa saddex, hadda muuqaalka soo gelisay ee soo qaawisay xubinteeda taranka soo bandhigtay, 300,000 wax ku dhow 300,000. Fiiri, muuqaalka waxaa daawatay 600,000 iyo ka badan. 300 waxaan samayn la-aanahay inaan inta follow kala laabano aan zero keeno, eber. Markay aragtay in follow-gu hoos u dhacay oo dadkii dhan follow-ga ka ceshteen oo ay eber noqotay, qofkan wuu joojin lahaa xumaantan. Muuqaal asturan oo xijaab qabtay soo gelinayn, kaasaan love u saarnayn oo u kala kicin lahayn. Laakiin muuqaalkii gabadhii jirkeeday soo bandhigtay, love kala daashay, love u saartay, commentiya kasii bixisay, favorite ugu dhufatay. It means waxaa waaye adaa dhiirigelin wa inay muuqaalo kaloo qaawan soo samaysa aragtaa. Haddaadan rabin, Ilaahay ka cabsaa soo qorine, follow ka celi.
Ilaahay kama cabsanaysa, bannaankay soo bandhigtay, xubinteeda tarankay soo bandhigatay, wax u dhiman male. Laakiin inaan anagu ciqaabi karno, fiiri, adduunka marka la yiraahdo qofka akoonka isticmaalaya waxaa ka xoog badan oo ka muhiimsan qofka daawadaha, audienciga daawadaa tahay. Qofka loo baahan yahay adiga waa qofka muuqaalka dartaa TikTokiisa loo soo geliya adiga waa. Gacantaada ku cibaadayso. Ma soo gelisay muuqaal qaawan gabadhan? Follow ka celi, follow aan ka wada celinaata gabadhaas ee xubinteeda taranka soo bandhigta. Ilaa saddex muuqaal ay hadda maraysaa. Dhammaanteen inta galno follow aan ka wada ceshano. Followga markaan ka wada ceshano aan aragna marka iyadoo xidhaan kutusaa muuqaalahaas hawada ka bixisay, laakiin commentaa ka bixina, love u saaray, waa ku soco. Marka keep going. Waa munaafaqnimo ma fiicna, brother, munaafaqnimo ma fiicna abaay, runaa fiican. Haddaa Ilaahay ka cabsi tahay oo aadan ogolayn gabar Soomaaliya inay isqaawiso, ha dhiirigelinin. Aan follow ka ceshano, aan aragna marka jawaabteeda. Anaa kutusaa iyadoo xijaab weyinta soo xiratay, kitaab Qur-aan akhrisanayso, anaa kutusaa. Kaas love saar, kaasaa love kaa mudan. Nin kaloo isna waxaa jiro aan maalmahan arkay oo naagtiisa xabadka gagashto oo inuu isqabaan baa lagu yiri. Kulle laba qof isqabo aanu ma fahmi kara sheekadan, laakiin isqabaan baa lii sheegay, lamaanay jiraan. Live uu soo gelaa ninkaas weyn, naagtiisoo xabadka gashanaa, wuxuu leeyahay niiki. Ilaahay xishood kaa qad. Niiki uu leeyahay, waa nin weyn, ma xishoodo, Ilaahay kama cabsado. War ninka xaaskiisa oo qaawan meel public ga keenay, igu hor niiki yiri, dabadeeda iyo naaskeeda follow iyo like ku raadinaya, waxaa way dayus weliba ka ugu xun. Waa gabadhaas wixii dhalaa ka furtaa ninkaas. Iyadoona hadday aqli leedahay oo xishoonayso, yaanan jirkaaga lagu kala kacsanayn ciwaankaaga. Ninkan beryuu kaa tigi karaa. War saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan meel fog ha la gaarsiiyo si Soomaalida uga faa'iidaystaan. Love-ta haddaa saarto, aa sii sheegarayso, dad badan baa arkaya oo laga yaaba inay kuwaana qaataan. Adaa ka muhiimsan qofka ciwaanka iska leh. Qofka 1 milyan wata ee Soomaaliga aduu kuu baahan yahay. Qofka kala kiciyey ee muuqaalkiisa halka milyan gaarsiiyey ee like-ta u saara ee daawada waa adiga. Qofka hadduu xumaan aa ku aragtid, ka cesho, follow ka cesho, like-ta ha saarin. Markuu qofku zero noqdo oo wax daawado uu waayo, asagaa wax wanaagsan loo soo gelinayo meesha.